Ugu horreyn, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale dhammaantiin halkaa nagu kulmiyey. Maanta waxaan u joognaa mahad celin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Halkan waxaa wada jooga odayaashii dhaqanka, ugaasyadii, imaamadii, dhallinyaradii, arrimaha bulshadii. Dhammaan waxaa halkan ku diyaara xildhibaanadii, wasiiradii. Waxayna diyaar u yihiin dhammaantood si wada jira inay ugu mahad celiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii u soo magacaabay gobolkan ninkii mudnaa ee bulshada Soomaaliyeed wada sugaysay, taariikh ahaanna wax badan ka qabtay gobolka Banaadir. Haddana waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu wax badan ka qaban doono arrimaha amniga oo hortebinta u leh gobolka, sidoo kale doorashooyinka. Runtii guddoomiyuhu waa guddoomiye lasoo tijaabiyey. Madaxweynahana mar labaad waxaan ugu mahad celinaynaa inuu qof walba oo horuu tijaabiyey oo dib xilka ugu soo celiyo, ayadoo ay meesha ka muuqata inaan laga maarmi karin. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa qof walba oo aan laga maarmi karin oo qaranku u baahan yahay inuu soo magacaabo. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan garab isaag u muujinno, waana muhiim. Madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad waan ugu mahad celinaynaa, waxaan ugu mahad celinaynaa magacaabidda guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Guddoomiye, adigana waxaan ku leenahay soo dhowow, gobolkaagiyaad joogtaa, gurigaagiyaad joogtaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagaa rabaa inaad isku wadid gobolkan Banaadir. Dad badanoo waxaa jiro gobolkan Banaadir ay xuquuq ka maqan tahay. Guddoomiye, waxaa lagaa rabaa seeftaadu cadaaladdana inay aragtana waa lagaa rabaa, cadaaladdaraduna inay aragto waa lagaa rabaa. Qalinkaagu cadaaladda ha arko, seeftana cadaaladdaradaada ha gaarto. Waa ku soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.